Kulanti wacan khiyaarteena daawatay, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhegeystayaasha Radio Muqdisho iyo daawadayaasha telefishinka qaranka, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena kulanka toddobaadka oo hadahayo kale aad kala socotaan warbaahinta qaranka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya waxa ay dabcan ay daafurtay nidaamka siyaasadda islamarkaana ee lagu ogaanayo darajooyinka iyo sidoo kale mushaaraadka shaqaalaha ee rayidka ee dowladda. Haddaba nidaamkan maxaa uu kaga duwan yahay nidaamkii hore ee muddada dheer lagu maamulayay shaqaalaha rayidka ee dowladda? Islamarkaana nidaamkan maxaa uu siinayaa xaqa shaqaalaha dowladda rayidka, islamarkaana lagu xoojinayo shaqada ay qaranka u hayaan? Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dalka waxa uu ku jiraa dagaal dabcan ee dalka looga xoreynayo kooxda cadowga ah ee khawaarijta. Waxaa dagaalkaasi horboodaya madaxda dowladda, kuwaasi oo har iyo habeen u taagan dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo furmaha dagaal ku baxsanaya kooxda naflacaariga ah ee cadowga khawaarijta. Haddaba wasaaradaha dowladda islamarkaana hay'adaha kala duwan dabcan ee kaalinta ay ka qayb qaadan karaan garab istaagga ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena toddobaadkanna. Waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan. Dabcan wasiirka tan iyo markii wasaaradda kusoo biiray wax badan baa jira xagga horumarka ee shaqaalaha ay ka mid tahay iyo xuquuqda iyo in shaqaabuhu loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, wasiir, kusoo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay, waa dhowahay adi iyo daawadayaasha. Runtii maala aadaan ku mahadnaqaa, waana salaamantihiin. Runtii si gaaran waxaan u mahadnaqaa maala madaxda oo maala telefishinka qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Allah idin xifdiyo.
Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, barnaamijkiisa idin soo jeedin doona. Saaxiibada waxaa iga caawinaya kaamirada iyo farsamada ee barnaamijkeena kulanka toddobaadka. Haddii aan ku bilowno, wasiir, dabcan dowladda Soomaaliya waxa ay daafurtay habka cusub ee nidaamka siyaasadda ee darajooyinka iyo sidoo kale mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Bal nidaamkan oo wasaaraha xukuumadda uu daafuray, isla markaana wasaaradda iyo guddiga shaqaalaha ay ka shaqeynayeen, muxuu yahay nidaamkan?
Waa maastahay. Runtii waa ku mahadnaqaa Cabdirashiid, adiyo dhammaan mala daawadayaasha. Runtii siyaasaddan mala oo wasaaraha shalay unoo daafuray, runtii waxay ahayd siyaasad oo in muddo ay soo socotay ahayd, waana arrin runtii mudan bogaadin iyo garab istaag u mudan waay. Saad ka warqab, siyaasaddan mala waxaa golaha wasiirada ay meelmariyeen 2022da December ay mala ay meelmariyeen. Ka horna siyaasaddan inta la aasaasan horta, Cabdirashiid, waxaa la sameeyey qiimeynaa la sameeyey. Wasaaradaha ama hay'adaha dowladda ayaa qiimeyn lagu sameeyey oo mashruucii World Bank mala capacity injection ama SIP 2013da. Marka waxaa la wareystay mala madaxda wasaaradaha xilligaasa la wareystay iyo mala agaasinka wasaarad waliba. Waxaa la ogaaday mala meesha ay mala institutionka dhismihiis meesha uu jooga. Marka meeshaas waxaa la ogaaday inay mala wasaaradaha ama hay'adaha dowladda inay wax badan mala ay ka maqan yihiin, oo taasaa keenta horta qiimeyntaas. Kadib waxaa la ogaaday in loo baahan yahay siyaasado, shuruuc xakameynaya mala amaan la jaan qaaday casrigan hadda adduunka la noolnahay. Taasaa marka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ay isku mashquulisay inay mala ay ku sameyso mala dib u habeen ama dib u qaabeen shaqada in la qaabeeyo iyo shaqaalaha. Marka waxayna tani xoojin doontaa mala kartida shaqaalaha rayidka. Sidoo kale nidaamkan wuxuu mala uu bedeli doonaa nidaamkii hore oo aan dowladda dhexe aan ka dhaxalnay, oo runtii oo ahaa nidaam keliya ku beesgareysnaa ama darajooyin afar ah, A iyo ilaa D. Wuxuu nidaamkaasna ahaa uuna ka duwan yahay kan maxaa uu ahaa keliya wuxuu mudnaan siin jiray in qofka shahaado inuu haysto. Haddii aa haysatid shahaado jaamacad, haddaa haysatid, A aad tahay. Haddii dugsi haystid, maala B aad tahay. Adi waa dugsi dhex haddaa haystid, C aad tahay. Haddaadan haysanin, D aad tahay. Waa shahaada lagu beesgarayna, wax kale lama fiirinin. Laakiin siyaasaddan hadda maala oo runtii maala golaha wasiir ay mariyeen, ay martay maala habraacii loo baahnaa dhan ay martay, ayaa keentay horta in oo maala lagu sameeyo isbeddel la taaban kara. Waana aaminsannahay inay keenayso maala horumar iyo maala inay xuquuqda shaqaalaha oo runtii hadda ogtahay ku maala ay yihiin loob ama aan mudnaan la siinaynin. Marka sidaa Cabdirashiid maala wax badan ay ka bedeli doontaa siyaasaddan. Waxayna la socotaa, Cabdirashiid, structure dowladda maala xukuumadda dan qaran. Saad kale xukuumadda dan qaran waxay ansixiyeen maala golaha wasiir ay ansixiyeen heerka kala xadeynta xukuumadaha. Wasaaradaha maba kala hadeysneen. Wasaaradda waxaa laga yaabaa maala wasaaradda kale inay shaqada ay qabataa laga yaabaa in wasiirka imaanaya structure gooni uu samaysan jira. Marka waxay ahaayeen oo runtii aanan Aanan ku taagnayn mala meel sal adag ku taagna ma ahayn. Marka siyaasaddan wax badanay ka bedeli doontaa intaasoo insha Allah aadana maasay.
Waa gartay. Dabcan saacadul wasiir, waxaa jiray nidaam muddo lagu maamulayay shaqaalaha dowladda ee rayidka ah. Nidaamkaasina dabcan mararka qaarkood culeysyaa jiray oo qofka shaqaalaha ee dabcan dowladdiisa iyo qarankiisa u shaqeynaya. Nidaamkan hadda ee hirgelinta siyaasadda darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda, kii hore maxaa uu dabcan uu kaga duwan yahay xagga culeysaadka iyo in qofka shaqaalaha ah xuquuqdiisa la ilaaliyo, muxuu kaga duwan yahay?
Waa maastahay. Kii horta mala meelo badan ugu duwan yahay. Number one, horta grade isku mid ma aha. Kii hore wuxuu ahaa gradada A ilaa D ay ahaayeen. Kan A, B, C1, C2, D1, D, E, F ilaa G oo geynaa. Horta sideed waayo, afar kala aa lagu soo kordhiyey. Waa number one. Kii hore wuxuu diiradda saari jiray qofka inuu shahaado haysto. Haddii shahaadada jaamacad ay hore u sheegay mala meesha aglis waa la ogyahay, ayadana wax kale loo fiirinaynin. Kani laakiin uu ka duwan, shahaado keligeed ma laga maraya, mala shuruudo kalaa jira oo ay ku xiran tahay. Shahaadada yes, muhim waay, waa la rabaa, laakiin aqoonta iyo khibradda waa number one, waa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa waajibaadka. Shaqo waliba waxay leedahay waajibaad ay culeys ay leedahay. Waajibaadka ayayna macnay ku fadhisaa oo way kii hore ma lehen waajibaad ma lehen. Waxaa kaloo ka mid ah maxaa la Cabdishiid saad ka warqabtid maxaa la dadaalka ay shaqada u baahan tahay, maanaa maskaxda shaqada intay u baahan tahay, ayadana waxay leedahay maxaa la mudnaan ay leedahay, siyaasaddan mudnaan ay siinay. Waxaa kaloo siyaasadda mudnaan siinin duruufta lagu shaqeynaya shaqada. Marka afartaas ayaa ah afarta ugu waaweyn oo runtii maala hal way laheyd, laakiin siyaasaddan waxay ugu duwan saddex shay aa dheeriya inay fahantaa malena. Annaga maala siyaasadda waxay ahayd keliya waxaa la siin jiray maala ama darajada ku besgara keliya aqooneed ama maala khibradda iyo maala aqoonta shahaadada u wateed. Tan laa waxay ka duwan tahay mas-uuliyadda maala maskaxda ama dadaalka ay u baahan tahay shaqada iyo duruufta lagu shaqeynayo shaqada, duruufta lagu qabanayo, xaaladda lagu qabanayo. Marka intaasay mudnaan siinay. Intaasna waxay ku ratibmayaan maala dhibcooyin oo gaarayaan ilaa maala 1000 dhibcood ay gaarayaan. Marka 1000kaas dhibcood waa meesha ugu sareysa 1000 waay, meesha ugu hooseysana waa 125 dhibcood waay. Haddii 125 dhibcood aa keentid, marka jadwalaa jir lagu qiimeynaya, dad technical hadda la tababari doonaa maala sabti soo socda insha Allah. Haddii 120 dhibcood aa keentid, waxaad leedahay darajada ugu hooseysaa leedahay D aa leedahay, ee maala G aa leedahay. Haddii maala adi marka waa qiima maala qaacidaa jir lagu beesgareeya. Marka meesha ugu sareysa maala agaasimayaashii ama BSc da waay, meesha ugu hooseysana waa dadka nadaafadda ka shaqeeya waay. Intaas ay ugu duwanta. Waxaa kaloo mala siyaasaddan ay abuuray Cabdishiid mala ayna mala macaan u yeelaysa waxay ka mid tahay mala waxaa jira mala heerkii kala xadeyntaa jira oo runtii asna siyaasaddan taageero weyn u ah oo waxay noqon doontaa haddana mala tababarka la qaban doona qayb ka tahay oo sabti soo socda waxaa wasaaradda lagu tababari doonaa structure wasaaradda, mala qaab dhismeedka wasaaradda intee laga rabaa. Wasiir waliba ma bedeli karo. Marka haddii la bedelayo nidaam rasmi ah oo loo raaci doonaa, ma noqon doonto ani in amaado aan fikro mala qof hebel aan ku xalisnaa oo kale ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa structure oo la dejiyo ay noqon doonto mala wasaaradda waliba ay go-an tahay xogtooda lahay. Waxaa kaloo sid ka mid ah mala kiiro uu ka duwan yahay oo kan iyo siyaasadda ay ka duwan tahay waxaa ka mid ah mala wasaarad waliba waxay leedahay shaqaale u gaaray lahayd, shaqaalaha kumeel gaarka wasaarad waliba ayadaa mala xogtooda ayada haysa. Guddiga shaqaale rayid ma haynin hadda, laakiin guddiga shaqaale rayid xogtii kumeel gaarka waa lahay, waa ka warqabtay waa lagu sameeyey. Marka waxay xakameynaya mala shaqaalihii rayidka horta in la ogaado, la danabeeye, la ogaaday ay keeni. Waxaa kaloo ka mid ah mala sid siyaasaddan abuur waxaa ka mid ah maamulka ama agaasin. Markaa qof u magacaabaysa iskama magacaabi kartid. Annaga hadda waxaa lagu shaqeeyaa mala waxaa laga yaabaa afar qof inay joogtaa laga yaabaa, ama 10 qof inay joogtaa laga yaabaa, ama shan qof inay joogtaa, agaasimaa la iskaga magacaabaa oo waxaa lagu beesgareeyaa danta mala qofka ama meesha imaada aa lagu beesgareeyaa. Laakiin siyaasaddan waxay keeni waxay noqon kartaa 12 qof ugu yar wax markii lahayo. Marka waxaa fahmi kartaa madax qeybeed marka way sii yaraan. Marka siyaasaddan waxay sameynaya mala waxay xakameynaya mala isku yaacii hore ama mala weaknesskii jiri ay wax saldhig u dhigay. Intaasay farq u dhexaysaa bulshada.
Waa gartay. Dabcan wasiir, waxaa ka dhawaajisay qofka shaqaalaha dabcan rayidka ah ee dowladda Soomaaliya in laga xisaabi doono 1000 dhibcood. 1000kaas dhibcood oo meesha ugu sareysa ah, haddaan dadka Soomaaliya u sharaxno, 1000 dhibcood maxay yihiin?
Waa maastahay, runtii arrin farsamo waay. Haddii daraad haddana waa ku sheega maleynaa annaga maala darajooyinkaas kunka dhibo darajooyin aan ka wadaa oo darajooyinka aan ku sheegay A ilaa G ah. Darajooyinkaasna waxaa lagu beesgareeyaa, Cabdishiid, afarta shay aan kuu sheegay. Afartaasaa waxay leedahay Jadwal ay leedahay. Marka waxaa laga yaabaa afartaas mala aqoontii, khibradda aan dhehe, dadaalka ay ku jira, mala maskaxda lagu shaqeynaya iyo duruufaha.
Dadaalku ku jiray.
Afartaas waxay leedahay mala heerar ay leedahay ama stages ay leedahay. Marka form la buuxinayo technical waay. Qofka marka mala waa lagu weydiin, qofka shaqaalaha waa la fiisin doonaa, inaa ogaataa la rabaa. Qofka shaqaalaha waa la weydiin doonaa mala shaqada la qabanaya iyo formaa jira uu buuxin doona. Marka formkaasa la qiimo, form qiimeyntaa laab, formkaasa marka wuxuu ku soo saaraa meesha aad gelaysid, asaa go'aaminaa Tiya.
Waayahay.
Marka waa la danabeynaa, meeshaan lagu beesgelinaa mushaaradka qofka shaqaalaha.
Waayahay. Dabcan wasiir, waxaan la soconnaa marka hore shaqaaluhu waxa ay fiirin jireen oo keliya in ay saacadda dowladda ay buuxiyaan, oo qofku intuu saacad u saaro subaxii uu iska baxo, geliga dambe uu saaro, uu fiirinayo in saacadiisi buuxsado, taasi oo mararka qaarkood aan la kala saari karin qofka shaqeeyey iyo qofkaan shaqaynin. Nidaamkan hirgelinta dabcan qofka xaqa ah ee shaqeeyey iyo qofkaan shaqeynin see ku garanaysaa?
Runtii waa sheegtay weaknesska uu lahaa nidaamka hore, adaa sii sharaysa. Marka runta laga hadlana waxaa lahaa waxay ahayd shaqaalaha rayidka waxay ahayeen meesha keliya dadka oo ay iska caddahay meel lacag la iska qaata ayadoon la shaqaynaynin. Dadka qaar way soo ordi jireen, waxay leeyihin mala ani shaqaala rayidaan rabaa, wax kale maahane qof shaqo u qabanayo ma lahan, waajibaad loo diray ma lahan, job description uu leeyahay ma lahan. Marka meel waa oo dadka ay aaminsan yihiin waay oo ama ana aragti qaldan waay, ay aaminsan yihiin waay inay tahay mala shaqaalaha inay tahay meel keliya lacag la iskaga qaato. Annaga horta aragtidaasaa rabna inaan bedelaan rabnaa, shaqaalihii ay noqdaan mala qofka shaqeynaya ama gareerka uu jooga inuu noqdo qof mala karti iyo meritocracy ama mala karti ama awood in qofka inuu ku joogaan rabo shaqada. Runtii shaqaalaha rayidka waa ogahay dad qaar khibrad lahaa jira, dad qaar wayba ka baxaan absid, ilaan qofka fiiriya lama qiimeeyo mala karti uu leeyahay, awooddiisa iyo wixii lama qiimeeyo. Wuu fiirina consultant uu iska noqonaa, shaqadii uu ka tagaa, wuu niijaba, ilaan qof mala shahaado la rabaa mudda qof wax kala saaraya. Marka taasaa mala horta ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah mala keenta siyaasaddan in la sameeyo, waxaa ka mid ah shaqaalihii way kordhaan. 2013-da shaqaalaha dowladda federaalka waxay ahaayeen 3099 qof ay ahaayeen, ma fahamtay? Hadda la joogan shaqaalihii waxay noqdeen mala almost mala 5785 qof waay. Marka shaqaalihii way kordheen. Kororka shaqaalaha maxaa keen? Ma la baahi ma lagu beesgelin? Baahi lagu beesgelin, ma fahamtay? Baahi lagu in adeeg oo dowladda ay qabanayso la tayay maa jiran aan ujeed maya, ma fahamtay? Marka taasaa keenta horta in mala aragtaas aan baabi'ino oo runtii mala aan ka dhigno mala meel oo ay noqoto mala lagu beesgelinayo qofka mala wuxuu qabanayo. Intaasaa ugu weyn insha Allah.
Waa gartay. Dabcan sidoo kale waxaa soo hadal qaaday nidaamkan hirgelinta siyaasadda darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda.
Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa dhahdaa maleyna maana su'aashaada ahayd qofkii shaqaalihi, waxaa dhahdaa dadka iska saaran oo waxaa laga yaabaa inay Saacadda intaas waqti fiirina way jirtaa beentamaas.
Fiirina saacadda oo keliya.
Qaar salaad subax inay imaanaa laga yaabaa, wuu saaraa, kadib waxaana maqribka imaanaa. Marka 4 ama 10 maalin hadduu saaro, waa waqtigii laga rabo ama saacadii laga rabo waa buuxiyey, inta kale maba saaray. Horta taas waxaan inaan baabi'inaan rabnaa oo aan ka dhigno maxaa la horta goormeeba shaqeynaa systemkaas suurtaal, goormuu shaqeynaa? Waqtiyaa jira. Waxaa la rabaa saacadda in la soo 2 saac subaxna in la soo galaa la rabaa, ilaa 8 saac inuu shaqeeyaa la rabaa. 2 saac markii la gaari lahaa shaqeynaa suulka.
Kahor ma shaqeynaya?
Maba shaqeynaa. Saasaan rabnaa inaan ka dhigno, ma fahan? Marka taasna waxay ka baabi'inay naftooda, ay xakameynaya maala joogitaanka ay xakameyn doontaa.
Marka laga baxayana waqtigii laga baxayo shaqeynaa bis.
Ha, markaas shaqeynaa, kadib ma shaqeynaa, ma shaqeynaa. Ma fahan?
Marka wuxuu yareyn doonaa qofkii ah iga buuxi.
Ma jirta.
Wuu yareyn Waxaa soo hadal qaaday habka marka qaarkood culeysyada ay ka imaada magacaabista.
Ha ha.
Waxaa laga yaabaa in afar qof meel ay joogaan oo waax loo magacaabo, agasin loo magacaabo. Hirgelintan magacaabista xal mu helaya?
Tahay horta mala markii la magacaabayo horta qaabaa loo maraa. Runtii arrintan arrin wasaaradda shaqada keliya horta mala door kuma lahayn. Waxaan u mahadnaqaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, si gaar ah u mahadnaqaa, iyo guddiga shaqaale rayid iyo guddiga ka shaqeyn jiray BN grading. Runtii ra'iisul wasaaraha iyo madaxda qaranka ayagaa lafdhabar u ahaa, oo la'aantood waxaan annaga mala keligeen waxaan qaban karna male. Marka si gaar ah u mahadnaqaa. Haddana waxaan aan maana xaqiijinaynaa in siyaasaddan sida ay tahay lagu mana lagu meelmariyo ama lagu dhaqmo insha Allah. Waana awoodna inaan ka buuxi doonaa.
Marka siyaasaddan marka way ka duwan tahay tii hore magacaabista in qof magacaabo iyo waax way ka duwan tahay.
Magacaabista agaasim waa sidii hore leeway, laakiin markii la magacaabay waxay ku xiran tahay mala in shuruudaha jira, qaab loo maraa jira, nidaamka loo maray inuu saxnaadaa la rabaa, ma fahan? Oo aanan agaasimaad ma dhisi kartid ayadoon aan meeshaas mala sideed qof aan joogin, maana meesha ugu yaraa laga hadlaya sideed qof aa agaasimaad loo samayn karaa.
Ama 12
Haddana istaraatijiga adi abuuraysa ma noqonay, istaraatijiga hadda la dhisayo waay. Wasiirka wuu bixi karaa, wasiir kale imaan kara, istaraatijiga ma bedelayo. Laakiin hadday baahi imaatana Nidaam loo maraa jir loo bedelaa. Marka markaas laga yaabaa inay agaasime oo kusugan, laakiin ma fudud sida hadda u fudud, ma fududaan doono.
Waayahay. Dabcan saacad wasiir, siyaasaddan cusub dabcan wasaaraha xukuumadda uu daafuray, isla markaana wasaaradduna ay ka shaqeynaysa guddiga shaqaalaha, xaq muxuu xaq siinayaa dad badanoo waxaa jira odayaal ah oo ilaa dowladda dhex shaqeynayay oo da'da gabowka gaaray? Marka da'da dadka oo howlgabka ah muxuu xaq siinaya?
Waa maastahay. Runtii maala wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxyaalaha kamid ay ku guuleystay waxaa kamid ah oo aan maala meel mar madaxweyne noo saxiixo kamid ah maala sharcigii maala oo howlgabka ilaalinta shaqaalaha rayidka. Hay'addii aan rabnay inaan dhisno. Marka hay'adda waxaan sugaynaa keliya inay horta shaqooyinkan maala basican wasaaradda horta inay salkooda inaan dejinaan, aan salka aan u dhigno oo istaraatiiji cad, agaasimeel cad, shaqooyin ay qabanayaan aad yihiin faan la dhaariyaa la rabaa kow kama ku haddana la dhaariyaa la rabaa sidii wasaarada sharci kama. Marka intaas sameyna waan ogahay mala waana arrin jirta runtii aanan la inkiri karin waaye, laakiin waxa naga go-an waa inaan hay'addaas aan dhisna. Laakiin waxay ka horreyntaa wage billka shaqaalahan mala maadaama intaas grade imanaysa, maxaa saameynay dhaqaale ay ku keenay, wax badan ay u baahan tahay. Marka taasna waa rabnaa inaan dhisnaan, marna waa dhisni doonaa, laakiin waxaan ka horreeyay shaqooyinkan rabnaa inaan qabanaan si waxayna ay noqdaan wax loo jeedo oo meesha aan socnaa. Hadda wixii aan haysanaaba isku dhacyaa jira. Mala abshid waxaa kaloo kamid ah mala runtii hay'adaha dowladda mala ama dib u dhaca ama dowladnimadeena waxa hoos u dhig waxaa kamid ah institutionka oo aanan xoog lahayn. Marka institutionka aan rabnaa inaan tayeyno, aan xoojino, aan istaajinaan rabnaa.
Waa gartay. Afarta waxyaabood oo iminka cusub oo aan ka sheekeynayno oo ay ka mid tahay aqoonta, dadaalka, maskaxda, sidoo kale duruufaha ay ka mid tahay. Wasiir, haddii dabcan qofkii shaqaale ahaa hadduusan waddanka joogin oo uu xilli hore u baxay, lacagta iskaga dhacayso, nidaamkan se u qabana qofkaas?
Waa maastahay abshid. Horta runtii arrintaas waa run, arrin jirto
Waa tii ilaah waa jiifo jakti ilaah waa soo jiifo.
Aragtidaas rabna inaan bedelanay. Horta waxaa laga aaminsan yahay maala in qofku wuxuu leeyahay waxa ugu wareeg aan shaqo raydaan rabaa, wax kale ma ahaane, wuxuu rabaa keliya in meeshaan wax la iska qaadan. Horta taas horta ma jiri doonto. Annaga shaqaalaha maala kuwa maala oo kumeel gaarka waa la danbeeyey runtii. Arrintaasna maxaa la wasaaradaha tirkooba lagu sameeyey inaa ka wareysa ma ogiye.
Aad iyo aad.
Oo hadda arrimahaas ma jiraan horta. Haddana tirkoobka waa samayn doonaa sanad kadib, waxaan samayn doonaa tirkoob haddana aan samayn doonaa. Qof horta baxay maqnaanaya haddii oo fasax rasmi inuu ku maqan ma ogiye, qof ismaqan maba jirto. Waa arrintaas way dhammaatay.
Waa gartay. Marka qofku waxaa lagu ogaan doonaa inuu xiradii jooga uu shaqeynayo si loo ogaado.
Markuu baxayba nidaamuu ku baxaba, xogtiis waa lahay. Haddana 2 bil kadib waa hadduu waxbarasho ku baxaan email loo qori doonaa maala jaamacadaas walow ninkaas ma joogaan. Hadduu soo joogin bes waa la gudbin doonaa, guddi shaqaalaha loo soo gudbin doonaa. Arrin sidii hore maa sheekh.
Waayahay. Dabcan wasiir, sidoo kale meelaha qaar marka laga hadlayo culeysyada, ilen shaqaaluhu labadaba way leeyihiin, dhiirigelinna way leeyihiin oo dabcan oo in premia ama la siiyo, ciqaabna way jirtaa. Hirgelinta siyaasadda ay hirgelinaysaan ma ku jirtaa shaqaalaha howlkalka ah ee dabcan fasixiisa uu yaryahay, cabashadiisa yar tahay, ee shaqaysanaya, mararka qaar furumaha ku maqan ee shaqaynaya, muxuu kaga duwan yahay qof kale aan shaqaynaynin?
Waa mahadsan tahay. Horta waana fahmi kartaa basiid haddii 4.4 grade ay ahayd, sideedaa laga dhig. Taasi macnaheedu waxay tahay maala gradeidaasna qofka astaamahana loo fiirinaa. Marka hore lama fiiri jirin. Hadda qofka duruuf uu ku shaqeynaya oo kale, shaqooyin uu qabanaya oo kale, mudnaan ma ahayn marka hore. Marka siyaasaddan waa dhibaato ay sheegaysa ay xal u tahay basiid. In short intaas waa.
Waayahay. Marka hirgelinta maadaama wasaaraha uu daafuray, muddo may qaadanaysaa in nidaamkan la hirgeliyo? Intay qaadanayso?
Cabshi, waa maastahay. Horta maala siyaasaddan 2022 la ansixiyey. Kadib wasaaradda shaqada waxay magacaawday guddi oo maala guddiga maala jaangoynta mushaaraadka shaqa darajooyinka shaqaalaha rayidka, oo guddiga pay and gradingka, oo ka koobnaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo guddiga maala qaran ee shaqaalaha rayidka. Guddidaas waxay sameeyeen maala jadwal ay dejiyeen, work plan ay dejiyeen, ama waxyaalaha oo maala uu kala horeeya ay dejiyeen. Kadib waxay qabteen maala shaqooyin ay naftooda waa lagu tababaray oo wadamada waxaa la geeyey qaarkood, waxaa la geeyey Rwanda la geeyey, si naftooda ayaga naftooda maala wax laga rabo la fahansiiyey. Waana guddi aan runtii aan ku kalsoonay in wax badan ay noo qabteen waay. Guddigaas kadib waxay sameeyeen mala oo aan intaan la sugayo, waana fahmi kartaa 2022 eeday ilaa hadda maxaa loo intaa maxaa la sameynaya inay weydiisaa laga yaabaa. Waa dhahdeed maala wax kale ma nafsiid, waxay u baahan tahay in mala oo shaqaalihii la tababaray u baahan tahay. Maanaa kulligood kama hadlaay, kulligood waa wadnaa, waa tababar waa wadnaa, laakiin waxaan ka wadnaa howshan wasaaradda waliba. Annaga haddii fiir wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqa, wasaaradda maaliyadda dhanka maala ay ka fiirisaa iyada maala qarashaadka wage bill ay ka fiirisaa, iyo wasaaradda shaqada iyo guddiga, ayaga saddexdaas hay'adood kuma filna ama hay'adaha kale shaqadooda Maba fahansanab ilaa ma ogdo wasaaradda maala beeraha oo kale shaqooyin u gaara leh. Dadka wasaaradda beeraha jooga a fahmi karaan job descriptionooda iyo waxyaalaha ay kullita ayaga og, xogtooda ayagaa iska hay. Marka guddigaa jira oo wasaarad waliba ay soo gudubtaa jira maala oo subcommittee, guddi hoosaad. Guddigan guddi maala ka farcam oo wasaarad waliba shan qof eh, agaasimo guud iyo shan qof ka kooban waay. Marka guddigaas hadda la tababari doonaa, waxaa lagu tababari doonaa siyaasaddan lagu tababari doonaa oo biangreen. Waxaa kaloo lagu tababari doonaa maala xeerka kala xadeynta oo xukuumadda oo wasaarad waliba la ogyahay maala meesha ay ku eg tahay ama maala heendaabkeeda cad, waxyaala ay qorshaha qarankan uu ugu jira. Waa number two waay. Number three waxaa lagu maala qaabkay shaqooyin u qabanayaan ama qiimeynta qof waliba waxaa la rabaa inay la fadhiistaan la rabaa oo ay ka soo qoraan job description shaqooyin uu qabanayo. Marka intaas in la qabto waxay u baahan tahay qarashaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay cost ay u baahan tahay in shaqaale la tababaro, meel la isku keeno, waa fahmi kartaan. Marka mashruuci SAP oo maala oo wasaaradda maaliyadda maala kanka ayaa nagu taageeray oo World Bank runtii aan si gaara u mahadnaqeynaa. Waana fahmi kartaa taasaa dib u dhac keentay oo maala haddana waa diyaar waa insha Allah. Dib u dhacaas waxaa keenay maadaama maala cost aan loo haynin mashruucaas dib waa taas hadda la helay, laakiin hadda kadib sabtiba maala shaqaalihii maala oo shan shanta qof wasaaradaha aa la tababari doonaa. Waxaan lagu tababari doonaa siyaasaddan iyo heerka kala xadeynta oo golaha wasiir ay ansixiyeen iyo mala qaabka iyo qiimeynta iyo shaqooyinka ay u qaban lahayn lagu tababari doonaa. Kadib wasaaradaha marka way shaqo bilaabaan. Waxaan aaminsanahay 2026da inaan hawshan dhamaynayna aaminsanahay insha Allah.
Waayahay. Dabcan hay-adaha dowladda hay-ad kasta waxay u madax bannaan tahay oo ay la socotaa shaqaalaheeda, iyada ee leh inay dejiso dabcan job description iyo qofkan wuxuu qaban lahaa. Afartan waxyaabood ee hadda xukuumaddan qaran ee xoogga ay saarayso, wasaaradduna ay qayb ka tahay dadaalka iyo maskaxda iyo aqoonta iyo duruufaha. System miyaa jiri doona wasaaradda ay la socon doonto? See ku ogaanaysaan haddiiba qof kasta wixii uu gooni u yahay?
Waa maastahay. Markan gooni aan ka wada waxaa ka shaqooyinka laga wadaa ma ogi. System aa HRMIS aa dhisi doonaa, system guud aa la dhisi doonaa oo danabaysan aa la dhisi doonaa, kaasaan xogta lagu shubi doonaa. Marka waa waxay noqon xog ay haysa guddiga shaqaalaha ay haysa sida lamid ah mala guddiga mala oo shaqaale kumeel gaarka xogtooda waa lahayo mo saas oo kale kuwaan waxay noqon doonaa mid oo danabaysan lahayn noqon doona mashruucaan dhisi doona insha Allah.
Oo meesha wax weeyaan lagu socon doono.
Ha ha.
Waayahay. Dabcan wasiir, hore waxa u ahayd wasiir dowlaha wasaaradda, adoo wasaaradda xoog badan haya wax weeyaan lagu magacaabay. Guulahan isdaba joogga ah hore waxaan uga sheekeynay in dabcan wasaaraddu ku dadaaleyso arrimaha shaqa la'aanta inay xoogga saareyso oo maanta ilaa Yurub iyo Sacuudiga iyo loo socdo, sidoo kale shaqaalihii dowladdana reform iyo nidaam lagu sameynayo. Xildhibaan Yuusuf ahaan maxay kaaga dhigan tahay adoo wasiir dowle ahaa guulahan la gaaraya, maxay kaaga dhigan tahay?
Horta waa maastahay mala horta Ilaaha ku maasan. Ani ma aaminsani in karti iyo mala waxaan dadka aan ka dheernahay aan liman malahan. Keliya waxay naga tahay daacadnimo niyo wanaag iyo Ilaahay fadligiis oo intaan guula aan ku gaarnay. Ilaahay yaa mala sabab u ah, mala Ilaahay nagu manaystay. Ilaahayna waxaan ka rajaynay inuu noo fududay mala arrimahan iyo kuwa ka badanba waa rabnaa annaga waddankan mala qof waliba annaga le maahane xukuumadda inaga horey waa kuu sheegay Cabdirashiid mala hawshan waxay soo bilaabay 2003 ay soo bilaabatay in la qiimeeyo la ogaado. Marka wixii xukuumadii hore ay soo sameeyeen horta aan dhamaystirayna, dowladnimadana waa intaas waay. Annaga intaan joogno waxaan rabnaa waxyaalaha la taaban kara inaan ugu tagan rabnaa. Marka Ilaahayna waxaan ka barya inuu noo fududeeyo.
Waayahay. Dabcan iminka maadaama hirgelinta siyaasaddan ay socoto, dadkuna runtii shaqaalaha ee aada isku weydiinayaan. Haddii aynu dabcan aadno dalka, waxaa la socotaa Sacad Wasiir, dagaal baa ka socda oo runtii ciidanka xoogga dalka iyo kuwii deegaanka ay cadowga ay xoreynayaan. Wax badan oo guul la gaari lahaana waxaa hortaagan cadowga oo mar walba amniga iyo rabaa inay dabcan calaqadeeyaan. Hay-adaha dabcan dowladda, wasaaradda shaqada ay horboodeyso. Dhowaan wasaaraddu waxay soo saartay dabcan wargelin ku aadan in si buuxda looga wada qayb qaato. Fariintaas maxay ahayd, wasiir?
Waa maas tahay runtii maala arrintan arrin horta waajibi waay oo qof kastana wada saaran waay. Annaga Cabdiri intaa sharaxda waay waddankan nimankan maala khawaarijta ah dhibaata ugu weyn waddankan ayagaa maala intaana dib u dhac dowladnimadeen inay hay'adeen inay istaagi waayeen ayagaa sabab u ahaa. Marka waxaan aaminsanahay shaqaalaha haddii xuquuqdooda aan ka hadlayna maanta aan ka hadlayna mala waxaa sabab u ah intaan mala guulaha mala ciidamadeena qaranka ay soo hooyeen iyo maawisleyda. Runtii taasaa keentay horta inaan ka hadalna maanta grade-ka inaan bedelno mala shaqaalaha qaar oo mala grade D oo kale inaan ka hadalno, kuwa ugu horreyn ay noqdaan mushaarkooda loo kordhiyo.
Sida gaar ah gabdhaha oo Soomaaliyeed runtii maala shaqaaladeed ku jiraan, ayagana macno weyn ku fadhiya oo aad runtii aad ka warqabtid maala 80% gabdhaha waxay ku jiraan dhiyay ku jiraan gariirka ugu hooseeya. Gariirkana ogtiin ma maala waa pyramidkana waa meesha ugu sareysa, waa dadka waxay u badan yihiin maala nimankay u badan yihiin, gabdhaha laakiin waa meesha ugu hooseysa.
Aad iyo aad. Raggay u badan yihiin. Hoos ku jiraan, dhiiga ku jiraan.
Marka xuquuqdaas in gabdhaha xaaladda in kor loo qaado waxay u baahan tahay in la fiiriyo, waana lens lagu fiiriyo, la ogaado xaaladda ku nool. Marka gariiradan waxay keenay horumaray keenay gabdhihii iyo ha noqdaan kuwa ugu hooseeya. Cadaalad darray ku dhisan tahay, wax kale siyaasaddan cadaalad darray baaba'inay oo dhankaas markii loo fiiriyo. Marka meeshaan u socon way fiican tahay, laakiin waxay ku hortaa Bashiid maala haddii nimankan maala oo khawaarijta la baabi'iyo waddankan laga cirib tiro, waxaan aaminsanahay in maala aan tixgelin doono maala kartida iyo duruufa aan sheegnay iyo dakhligii waddankan uu kori doono, xaaladda aan ka noolay inuu noqon xaalad kasi fiican. Marka waxaan aaminsanahay la dagaalanka khawaarijtan ama ciribtirkooda inay tahay mid Ilaahay lagu dhawaanayo oo ay nahay raali garanta Ilaahay la raagay. Nimankaan niman ma aha oo diin wataan ma aha oo culimada noo sheegeen. Marka waxaan ku boorinaynaa oo ay ahayd malaa warqaddan u soo saarnaa ka mid ah in malaa hay'adaha dowladda shaqaalaha runtii ay yihiin lafdhawr u yihiin. Annaga dowladnimadeena waxa istaajiya horta lafdhawr waa shaqaalo waay. Marka dowladnimadu maba istaagi karto haddii nimankan mala oo khawaarijta ay joogaan. Marka taasaa keentay inaan warqadda aan soo saarno oo aan ku boorin inay mala fasaxaan siinayna anaga. Qofka shaqaalaha hadduu fasax rabo, fasax ugu fudud oo heli kara oo 2 bilood 3 bilood ugu maqnaan kara waxay ka mid tahay mala sulsaar lagama rabo haddiiba dagaalada qayb qaadanaya. Marka fasax taasna waa ugu bishaareynayna. Annaga waxaan rabnaa nimankan inay naga baaba'aan, ay xukuumaddan ay ka go'an tahay, waana ujeednaa in la baabi'in kara. Marka taasaa keentay warqadda inaan soo saarno oo hay'adahan ku boorin. Shaqooyin way socdaan, wasaaradda inaan ka wareysan maalin walba, wasaaradda walba dhiirigelina aa la socota ay socotaa.
Waayahay. Waxaa soo hadal qaaday gareedyada marka laga hadlaayo oo shaqaalaha in dumarku ay u badan yihiin, dhiig ay u badan yihiin, gareedyada ugu sare ragga ku badan. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay tobanaan sano dowladda u shaqeynayeen, shaqooyin adag ay ku jiraan. Arrintaasi ka wasaarad ahaan sidee xanuujinaysaa?
Xanuun zaaid inoogu haysaa Cabdirashiid, waana fahmi kartaa maala runtii gabdhaha waxay ka mid yihiin lafdhabar u yihiin dowladnimadeena. Waxaana qiraa runtii gabdhaha midda agaasimaha ama qofka meesha loo dhiibo waxay yihiin dad daacada oo shaqooyinkana ka soo baxa. Marka waxaan rabnaa inaan wax badan aan ka bedelno, taasaa keentay in cadaalad darrada ka jirta sidaas inay baaba'isaan rabnaa. Marka mudda nagu weyn waay, waa arrin runtii maala xanuun nagu hayso waay Cabdirashiid.
Waa gartay. Dabcan sidoo kale wasiir, waxyaabaha qaarkood ee murugada waxaa ka mid ah qof qarankiisa u shaqeynaya isla markaana muddo aan ka gudbin in $100 lagu qaato. Waxaa laga yaabaa inuusan bawra xataa u ahayn, waxaa laga yaabaa waalidkiisa da' in la joogo, meel uusan u tago ama u dacwood uusan lahayn. Waxaa laga yaabaa in shaqaduna aad ugu badan tahay. Nidaamkan qofka maanta ku daawanaya ee shaqaalaha ee dowladda ah ee $100 muddo qaadanaya, farxad muxuu dareemaya? Maxay ku dari kartaa?
Bismillah, waa intaan ku sharaxay. Marka hore ma ogdaa Bashiid, lama fiirin jirin maalaha maciishada ama xaalad uu la nool yahay. Waxaa laga guri keliis, waxaa laga yaabaa inay $50 inay tahay qolka uu degan yahay, laga yaabaa transport. Marka minus oo galaa, asaa minus galaa 100 inuu asaaba lacag oo lagu lahaan doona.
Asaa lacag weydiinaba lagu lahaana.
Marka arrintan waa arrintii runtii cadaalad darradaas aa sheegaysid iyo kuwa badan oo aanan hadda aan sheegi karin ayay ciribtiri doontaa. Taasaana keentay xukuumadda dan qaran inay dhankaas ay u fiiriso oo waaqic laga turjumo.
Waayahay. Sidoo kale waxaa dabcan ku jirtaa waxyaabaha dabcan nidaamkan laga yaabo inuu xal u helo qof markii horeba ee ahaa haddana guno dheeri ah sii qaadanayay oo intuu intana guno ka qaato intana ee ku qaato, qofkii kale walaalkii ahna 100 u qaadanaya. Qofkaa marka labada lacag bilkiis ku tashanayay, nidaamka xal u helaya?
Ha, waa wuu soo qaban doonaa. Waa ku sheega maleynaa maxaa la horta markaa gunada aa qaadanaysid shuruudaa lagu qaataa gunada oo waa inaa agaasimo shaqo inaa haysa aa lagu qaataa. Marka waxaa laga yaabaa maala 40 shay aan kuu sheegay, qofka waxaa laga yaabaa maanta agaasimaya, berito waxaa laga yaabaa inuusan noqon agaasim inuu noqon laga yaabaa. Oo hadda waxaa loo fiiriyaa mutahay hal meelaa laga fiirin jiray, ma fahamtay? Marka wax badan cadaalad darro badan ay baabi'in doontaa oo aan aaminsanahay inaan maala oo lagu guuleysan doono.
Waayahay. Dabcan waxaa ku celisay dadkuna ay tahay tilmaam qaldan qofku inuu markiiba geed dheer iyo geed gaaban wax u koro inuu shaqaalihii noqdo. Kadib leen qabow dareemaya qofki, dadaalkii hore ma jiro, ficilada ma jirto. Qofku wuxuu leeyahay waxay la mid tahay asoo baasboor hel camal oo dee dalkan iska dhiibay. Arrintaasi sidee dowladda Soomaaliyeed iminka dadaal ugu jiranaysaa inuu qofka shaqo u qabto, sidee u taraysaa?
Runtii maala arrintaas iyo kuwa ka badan waa jiraan. Hadda waxaa kaloo jira Rashiid maala waxaa jira dad maala oo Hay'adda dowladda federaalka u shaqeeya, haddana dowlad goboleed u shaqeeyaa jira oo laba meel oo ka qaata ayaa jira. Marka systemaa jira aan rabno inaan dhis HRMIS oo mar u dhisi doono. Dowlad goboleed hadda qeyb ay ka noqon doonaan systemkan. Waa system dowlad goboleed wuxuu la doonaa window, daaqad gooni lahaan, laakiin wasaaradda shaqada waxay lahaan doontaa maala mid xogtooda hayso oo maala la isla ogyahay noqon doontaa. Waxaana baabi'in doonta waxyaalaha haddaa sheegaysa ama dhiba caqabadaha hadda ka jira maala oo dhanka shaqada ka jira ay baabi'in doontaa. Hadda laba maba la iska warhayo, ha maba la iska warhayn la'aantaas ay baabi'inaya.
Marka qofka nidaamkan siyaasadda cusub waxay diidaysaa in laba meel uu u shaqeeyo, dowlad goboleedna u shaqeeyo, dowlad dhexna u shaqeeyo.
Maba lahay hadda, waa la ogaan doonaa markaas.
Hadda xogta lama hayo.
Lama hayo, xog lama hayo.
Waa gartay. Xitaa marka qaar waxaa jirta qofka in laba hay'ad u shaqeeyo, dowladda dhex ka tirsan, laba hay'ad kala duwan u shaqeeyo. Nidaamka ma ogolaanaya?
Ma ogolaanayo. Sharciga shaqada shaqaalaha oo 2000 iyo lixda hadda lunaba 11 hadda aan lagu shaqeey xitaa ma qaba, laakiin ma qabo macno ma lahan haddii aadan xogta ay haynin. Goormay implement gelin haddii xogta aadan haynin oo aadan ka warhaynin? Ma fahan? Hadda marka labaa la daneeyay, wax walba waa la daneeyay, laakiin waa maana tan waxay awood u siin doontaa marka inay kuwaas iyo kuwa lamid ah inaysan jiri doonin oo isbis aan un leeyahay.
Waayahay. Marka wasaarad ahaan sidee ugu diyaar garowdeen culeysaa imaan karaa? Dadku wacyigelin u baahan yihiin, culeysada imaanaya nidaamka in la hirgeliyo, sidee u diyaar garowdeen in la xaliyo?
Horta tan culeys oo dadka ay ku keenaysa maba jirto, ma fahan? Oo runtii maa la shaqaalaha waa wax u roon waay. Dan keliya waxaa laga yaabaa culeys inay keentaa dhanka dhaqaalahaan inay keentaa laga yaabaa oo wej bilaan. Haddii nimankan oo maa la khawaarij la xoreeyo, waxaa laga yaabaa dakhliga waddankeena. Hadda waa ogtahay wasaaradda maaliyadda guulaha ay inoo soo banay, waa aragtay maa oo la gaaray. Marka haddii waddankeena maala oo waana la xoreyn doonaa mar dhowna, waa la baabi'in doonaa nimankan maala khawaarijta.
Insha Allah.
Waxaan aaminsannahay in dakhli u kori doono, shaqaalaha xaaladda ay ku nool yihiin mala ay noqon doonto meeshaan meel loo soo dalxiistay oo loo soo shaqo tagay, insha Allah.
Oo qofkiina dabcan shaqaalaha ee dalkana iyo dowladda uu ku faano. Waa gartay. Warqadda aad soo socda ku laabano waxaa ku jirtay in guud ahaan hay'adaha dowladda dagaalku ay qayb ka noqdaan. Kasokow fariimahaasi, ma ku jiraan in shaqaalaha dowladda hadday noqoto xoog iyo maal iyo in maadaama dalkooda u shaqeynayaan si cadowga loo xoreeyo, ma ku jirtay inay hadday noqoto maal iyo xoogba ay qayb ka noqdaan?
Howshaas waa ka wareysa malena mala xafiiska wasaaraha waxaa la magacaabay guddi aa la magacaabay runtii mala wasaare ku-xigeenka mala oo jeegareynaya.
Guddi taakuleynta.
Marka howl socoto way, taas waa wax oo waajib waay. Hanti maxaa annaga nafteen inaan bixi mala aan waddankan mala aan u adeegna naga go'an tahay. Marka lacag iyo waxaas waa la soo dhaafay. Waxaa la rabaa geeri ama nolol ay u dhexaysaa dowladnimada ay istaagay ama annagaa mala jannada aadeen nimankaan mala khawaarijtan baabeena. Taasay naga go'an tahay. Waa xukuumaddan wax u istaagtay intaas waay. Qof waliba intaas dan ugu jirta. Hadda doorashada qof cad aan rabnaa waa inaan qabo, waa ka warhaysaa goormay suurtagelay mala haddii aanan mala yiilka aan leena ma hadafka aan u leena ugu waxaan in nimankaan mala khawaarijtan la baabi'i waayo. Marka dhanna waxaan ka wadaynaa dagaalkii aan wadaynaa, shaqada kalena ma istaajinin oo reformkan iyo doorashooyin iyo waxyaalaha la taaban karo ummad Soomaaliya ay ku farxeen maalin walba waa sii sameynaa insha Allah. Guulahana waa isxigi doonaan insha Allah.
Waayahay wasiir, dabcan waxaa sheegtay in toddobaadkan ay bilaaban doonaan tababarada wasaaradaha loo tababarayo ilaa guddi hoosaadka haa.
Guddi
Marka ma ku jiraan xubno, ma ku leeyihin dowlad goboleedyada tababaradaas?
Waa maastahay runtii maala hadda annaga waxaan ka bilaabeynaa maala dowladda dhexe aan ka wadnaa. Ayagana waxaan rabnaa oo dowladda waa la shirnay, waxaan rabnaa ayagana waxaan rabnaa dad inay soo magacaabaan. Ilan markii federaalka aan system u dejiso markaasaa dowladda aadi kartaa ayaga. Laakiin waxaan rabnaa si waqti aan u beeqaaman, waxaan rabnay inay oversight dad inay soo dirtaan oo ay qayb ka ahaadaan, ay naftooda ogaadaan, ay sii bartaan marxalad loo maray. Taasna waa inoo qorshay siyaasaddan rabnaa ayaga nafta inaan u sameyno. Siyaasaddan haddaan pay and grading ay in loo sameeya la rabaa, gradyadooda nafta in dib loo saara la rabaa. Marka waa wadnaa, laakiin for now waa dowlad dhexe waay ayaga, laakiin qeybaa imaan doonta oo oversight ku lahaan doonta Siday shaqooyin u socdaan.
Way ku xigi doonaan. Way ku xigi doonaan, waa gartay. Afarta waxyaabood iminka dowladda ay xoogga saaraysa iyo xukuumadda dabcan wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo iyo wasaaradda shaqadaba waxaa qayb ka ah duruufooyinka ragga iyo dumarkana mar walba isku duruuf maahan. Dumarka si gaar ah maa loo qiimeyn doona duruufahooda?
Ha, annaga waa dumarka waxay noo yihiin laf dhawr noo yihiin inay maxaa dowladda qayb ay oo xaaladooda la ogaado, laga warhayo. Marka taasaana keentay mala in mala oo cadaalad darrada meesha ka jira in la baabi'iyo, qeybayna ka yihiin.
Waayahay. Dabcan sidoo kale marka laga hadlayo iminka wasaaraddu maadaama ay ku darayso xuquuqaha ku aadan ee shaqooyinka, mararka qaarkood inkastoo hadda wax badan laga bedelo fasaxyada, nidaamkan hirgelinta ee siyaasadda darajooyinka iyo mushaaraadka xagga fasaxyada ma ku xusan yahay?
Shaqaalaha ay helayaan.
Waa maastahay horta maala nidaamkan darajooyin uu ka hadlaa fasaxyada sharcigaa jira, sharciga loo nabi ilwaana jira oo qaabka fasax loo qaadanayo sharcigaasay ku xusantay. Marka tan kuma xusan, tan keliya waxay dirisa labadaas shay diiradda saartaa in qof darajo loo sameeyo, darajadaasaa lagu beesgaraya marka mushaharka uu qaadanayo.
Waa gartay. Sidoo kale wasiir, waxaa daba dhowaan kasoo laabatay Kenya, kaasi oo shir muhiim ah kaga qayb gashay Mombasa, shirka la talinta ee socdaalka shaqaalaha. Shirkaasi muxuu ahaa, wasiir?
Waa maasta, shirkaas wuxuu ahaa shir runtii ay soo agaasantay hay'adda maalaweyn ee ILO, oo shirkan wuxuu u weynaa keliya guulaha. Runtii waxaa jira mashruuc, waxaa jira oo BRMM lahay oo Better Migration Management. Marka mashruucaasaa maalaha oo dowladda UK oo runtii maalaha oo fangaraysay, wuxuu socday almost 3 sano socday. Marka maala wadamadan East and Horn of Africa, wadamadan la isku yiraahdo maala ay qayb ka hayeen. Marka wadan walba wuxuu soo baahiye ama maala waxyaalaha uu mashruucan ka saaciday uu soo gudbista. Marka annaga dowladda Soomaaliya ahaan waxaan oo la gudbiyey ahayd maala in siyaasadda maala socdaalka iyo heerka maala regulationka private recruitment employment agency regulationka oo maala hay'adaha ka shaqeeya dadka maala shaqaaleysiinta dibadda ka shaqeeya ayagana maala heerka in loo dejiyo. Labadaasa ugu weynaa waxyaalaha maala ay dowladda Soomaaliya ay rabtay mudnaan siisa. Marka shirkan wuxuu ahaa maadaama mashruucaas uu dhammaaday, guulaha iyo maxaa achievements oo mashruucan keenay intaas ugu weynaa. Marka annaga siyaasaddii waa la diyaariyey, waa diyaar waay, golaha wasiirada maala ay hortaale mar walba ansixin doonaa iyo maala regulationkaas ama maala habraacaas maala oo shaqaalaha maala ama private companies oo lagu xakameynayo kaasaan golaha wasiirada labadaas ugu weynaa. Iyo waxyaalaha ka mid ah guulaha ugu weyn ay wasaaradda maala dowladda Soomaaliya ay guulaha waxaa ka mid ah sharciga shaqada oo runtii maala oo labor code oo ka mid ah asna maala oo qayb ka ah dhanka shaqaalaha dibad loo geenayo, qaabka loo marayo. Iyo marka intaas ugu weynaa shirka waxa ugu weynaa intaas ugu weynaa. Waxaan kaloo shirkan la isku raacay maala inay tahay naftooda qaabka maala BLA ama bilateral labor agreements loo gala, oo arrintaas ayadana waxaa la isku raacay maala inay tahay nafteena inaan isku page aan ka ahno oo qaab dhisan ama nidaamsan aan lahaano, si waddamada markaan anaga nafteena aan la fadhiisanay miiskan ay noqoto mid mala si wadamadan East and Horn Africa aan ku wajahno, si dhexdeena loo ugaarsano. Intaas ugu weynaa. Waxaana la isku raacay in shir la qaban doono wasiirada mala ay kadibna bilateral qaabkee loo diyaarinayo iyo qaabkan ku wax walba arrin si gaar ah oo baahi runtii taagan waay, waana xallin doontaa insha Allah.
Waa garta. Marka shir oo wasiir wax weeyaan oo wuxuu ahaa bilo ah mise sanadkii mar la qabto shirkaas?
Guulaha waay saddexdan sanad inta mashruuc mala oo sanad wadan waliba waxyaalaha mashruucan ugu guuleysta ala soo bandhigaya. Marka achievements ahayd intaas ugu weynaa.
Waayahay. Qeyba ka ahaa guulaha ka sokow qorshayaasha qeyba ka ahaa?
Ha, qorshaha sanadka soo socda. Ha, mashruuca saa ka warqad maala waxaa hadda la helay maala hal sano oo maala zaid extension la helay. Marka halkaas sanana maxaa la qaban karaa oo aa soo gudbinaysan? Marka annagoo kale waxaan rabnaa hadda maala inaan annagana annagoo la kaashanayna maala tripartite aan la kaashanayna, waxaan rabnaa iyagana inaan sanadkan aan gudbinaa rabnaa qorshayaasha oo ugu muhiimsan oo ugu horeysan ay tahay maala xarun in noola dhisa dadka shaqaalaha laqaa lagu tababaray, pre-departure training center in la dhiso, taas rabnaa.
Waa gartay. Waxaa ka dhawaajisay dabcan farqiga sanadihii hore ee 2025-ka tirada shaqaalaha dowladda inay aada u bateen oo laga yaabay inaysan baahiyo ay waxwey lagu soo xusan. Dadka qaaraa cabsi dareemi karaa nambarkaas badan, nidaamkan cusub ma yarin doonaa?
Waa maastahay. Horta shaqaalaha rayidka maala runtii oo kuwa joogtada ah, horta kuwan systemkan wasaaradda maala waxaan rabaa inaan ku sheego maala aan ku xasuusiyo, waxaan rabaa siyaasaddan horta yay saameynay keliya. Siyaasaddan waxay maala ay khusaysaa siyaasad baan gelinin, waa shaqaalaha joogtada waay. Ma saameynaysa siyaasaddan maala dadka la magacaabay ama la doorasho ku imaadaan, ma saameynaysa shaqaalaha bangiga dhexe oo kale, ma saameynaysa. Waxaa kaloo ayayna saameynayna maala guddiyada madaxa bannaan oo kale ma saameynaysa, garsoorka iyo maala garsoorayaasha oo kale, adeeg garsoorka iyo garsoorayaasha ma saameynaysa, ciidamada oo kale, amniga oo kale ma saameynaysa. Marka intaas horta category way ka baxsan yihiin.
Xitaa kuwa
kuwa ku meel gaarka xitaa siyaasaddan Qayb ma ka ahan.
Saameynaya. Qayb kama ahan.
Qayb kama ahan.
Saameynayso.
Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ku danaanno oo maala IMF iyo ay nagu booriyeen, laakiin wixii mugdo maala waa in la kala qaado waay. Hadda muhiimad waxaan rabnaa inaan saarno kuwan joogtada, aan rabnaa inaan habeynaan rabnaa. Kadib kuwa kumeel gaarka ayagana waxaan rabnaa in lagu soo jaalo. Marka saddex qaab ay noo banaan doontaa kuwa gaar naftooda inaan maala aan sameyno sidoo meeshan la marsi grade loo sameeyo, oo hadda wax badan waa la sameeyaa, waa xogtooda waa la hayaa. Qayb laga dhigay maala in naftooda haddii awood loo leeyahay ama maala dowladda Soomaaliya maala ay awood u leedahay oo wage bill loo awoodo in lagu daro rasmi laga kulligood laga dhigo, waa number one. Laakiin optionadaas goormay soo baxayaan?
Marka intaan aan aragno tusaalooyin la qaato, sample size lagu sameeyey, markaasaan ogaan doonaa.
Marka kuwan oo rayidka ah oo joogtada ah marka la qaabeeyo kadib ku kala imaan
Aa lagu daraa kuwaas hadda way wax yar la dhiman.
Waa gartay. Dabcan sidoo kale waxaa jirtay wasaaraddu inay ka howlan tahay xarunta weyn ee dabcan tababarada dadka ay ka faa'iideysanayaan dhalinyarada oo xirfadaha lagu baraayo. Maxaa yeelay qofka dhalinyarada ah markiiba isagoo xirfad aan aqoonin waxaa laga yaabaa inuu dhaho shaqo la'aan jirta oo xirfad aan lahayn. Arrintaas xagge marsaa?
Waa mastahay runtii, maxaa la arrintaas way socotaa oo meel fiican wax noo marooyin. Hadda waxaa la sameeyey mardhow, waxaan sameynaa dayactirkaan rabnaa inay bilaabataan rabnaa xarunta. Kadibna waxaan rabnaa inay shaqooyin bilaabaan, laakiin saan hore kuu sheegay waa Cabdishiid, xarunta intay dhisa annaga ma sugoyn, waa tii darada aan ku sheegay, shaqooyin way socdaan. Marka xaruntana waa wadnaa, muhiimada gaar noo tahay. Keliya ma xaruntaas ma ahna, weli waxaan rabnaa dowlad goboleed inaan xarumo aan ka dhisnaa rabnaa oo vocation training centers aan ka dhisnaa rabnaa, si maalin dheerada meesha joogaana la tayeeya oo kabaastooda loo xoojiyaan rabnaa.
Waa gartay. Saacad wasiir, waxaa qayb ka ahayd wasiiradii dabcan xafiiska wasaaraha ee tegay Laascaanood ee dabcan Sool Soomaaliya. Halkaasina wasaaraddu waxay ku samaysay xarajarka xarunta tababarka. Waxaa laga yaabaa inay qayb ka ahayd wasiiro badan oo Sool Soomaaliya ku cusbaa oo hore u tegin oo markii ugu ay tahay. Safarkaaga Laascaanood ka hor?
Runtii waa mahadsantahay. Runtii safar wuxuu ahaa runtii aad macna u weyn fadhi. Waxaan si gaar ah u mahadnaqa xafiis ra'iisul wasaaraha u mahadnaqa oo runtii maala fursada isiiyey inaan qayb ka ahaado. Runtii ani dhankaan horta uma safarin oo Sool iyo dhankaan ma aadan.
Si fiican. Waqooyiga ah.
Ah, ma aadan. Hal mar waxaan aaday Somaliland oo lagu tasaar, laakiin safarkan Sool wuxuu ahaa mid macno weyn ku fadhiya oo runtii dadka reer Sool Ilaahay dhammaantooda malaa ha u fuday xaaladooda. Waa dad runtii jecel Soomaalinimo, dad runtii maba malaynin ani dad noocan oo in Soomaali laga helaa, dad jecel Soomaalinimada ku weyn, macno weyn ku fadhiya, midnimada waddankana macno weyn ama meel weyn oo ay ku fadhiyaan waay. Runtii waana dad runtii rumeeyey ama ka dhabeeyay aragtidii dowladda Soomaaliya oo intaasana ka fikri jirteen oo ahayd in mala ummad Soomaaliyeed aanan la kala qaadi karin oo midnimadooda ay tahay mid muqadas ah ama mala gorgorta aan la gelin karin. Marka waxayna tusiyeen hor dad inay yihiin oo macnahaas ku fadhi. Marka waxay kaloo na tusiyeen aan runtii si gaar ah ay tusiyeen sida ay yihiin mala aan u jecel yihiin dowladda Soomaaliya oo istaagtay u jecel yihiin. Marka si gaar ah u mahadnaqaa, si waxay nagu soo dhaweeyeen oo aan weligeyga arkin aan nagu soo dhaweeyeen. Marka waxay ahayd mala dad oo macno weyn dowladda ku fadhi. Marka mala waana dad runtii aan hal shay aan ku arkay tahay mala muwaafaqa ama dad midnimo ay dhexdooda ku jirto.
Way ka go'an tahay midnimada ummadda.
Haa, ayaga naftooda midnimo ogi waxay gurigay ka bilaabataa intaanan banaanka la geynin. Marka dad isku xiran waay, waxaan rabaa isku xirnaanta inay adkeeyaan. Waxaa kaloo dad soo arkay cadaalad darro waxay tahay oo runtii deegaankaas waa ka warhaysaa maala annaga Dhibaatooyinka soo maray dadka maala koonfurta dadka soo jeeda oo kale oo ogtay waa la soo buriyey ma si arxan darro.
dhibaato soo martay.
Marka cadaalad darrada waxyaala ay keenaysaa ka mid ah in dadkii maala in cadaalad darro nafteeda ay marar qaar ay keenaysa inaadan meesha aadan ku raagan. Marka dad arkay waayo xanuunka ay leedahay cadaalad darrada, dad u hanqabay waay ama gurigooda ka hamin jiray waay inay maala midnimada ummad Soomaaliya inay tahay muqadas. Guuli waaweyn aa la gaaray. Ra'iisul wasaarahana si gaar ah u mahadnaqeen in maala maamul gooni istaag inuu noqdaan macno weyn ay noogu fadhisaa oo waxay taasi u sahlayaan dadka oo ahayd marka hore dispute area leeyahay mugtahay, taasaa waxay ugu filnaad nabar weyn ay ku yahay. Marka nabarkaasna ra'iisul wasaaraha waa uu ka qaaday, dowladda Soomaaliya ka qaaday, si gaarana u mahadnaqayna.
Waa gartay. Intaad joogtay Lascaanood waxaa jirta xarigjarka ee xarunta tababarka xirfadaha ee Sool Soomaaliya, taasna war xarigjarkaas.
Runtii waa maastahay. Dowladda Sacuudiga ayaa noo ballan qaaday inay malaa saddex xarumood oo kale ay ka dhisi doonto dowlad goboleedyada. Marka xaruntaasna waa mid ka mid ah waay oo aan runtii malaa meesha aan u dhignay. Waxaan kaloo sameynay malaa aan soo dhagax dhignay. Waxaan kaloo sameynay malaa dadkii aan malaa fahmi karta meel amni ah waay, dadkii meelaha ku sheegay ma Marka askari Ilaahay waxaan ka baryaa horta malaa nimankaan malaa nimankaan khawaarijtan Ilaahay inuu meesha gaarsiina Ilaahay ka baryaa.
Aad iyo Aad iyo aad. Bulshadii la dhex galay. Amniga ka jira.
Intaas
Qayb baa ku ahaa. Waa gartay. Ugu dambeyntii wasiir, fariintaada ugu dambeysa, dad badan baa runtii sugaya nidaamka hirgelinta ee siyaasadda darajooyinka iyo mushaaraadka oo shaqada dowladda ugu horeeyaan iyo guulaha socda. Fariinta wasaaradda maxay tahay?
Waa maasta horta maala arrintaas siyaasaddan waqtiga qaadanaya, laakiin waxaan aaminsanahay inaan guuleysan doono oo runtii dowladda Soomaaliya dhanaa u diyaarsan. Keliya wasaaradda maana xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda dhan ayay u helan yihiin. Xukuumadda dan qaran si gaarana ayagana qayb ay ka yihiin. Marka waa waqtiga qaadanaya, laakiin waxaan aaminsanahay in lagu guuleysan doono aan aaminsanahay. Waxaana fursad inaan ugu faa'iidaystaan rabaa mahala In shaqaalihii mala oo Sacuudiga la geynaya hawshada inay tahay gabagaba inay samaroos mar dhowna aan daahfuri doono. Marka wasaaradda shaqooyinka ay wadana maala waa mid maala runtii waqtiga qaata. Waxa waliba shaqooyinka waxaan rabnaa dad qaar aa laga yaabaa inay dhahaan bahashan waqtiga qaata, maxaa shaqa markay tahay wax in la saxal rabto, haddii degdeg wax lagu galo waxay noqonay ceebteeda ay leedahay. Marka shaqooyinkana waxay maala arrintaas dib u dhacda waxay tahay keliya waxay tahay wax inaan saxnaa rabnaa, laakiin mar dhow way bilaaban doontaa. Ummadda Soomaalida waxaan ku boorinaa maana kelimadii ugu dambeysa waxaan rabnaa shaqaalaha iyo ummadda Soomaalida dhammaan waxaan rabnaa ku boorinaa maala in ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya af iyo id adanba ma inay garab istaagaan oo nimankan maala khawaarijta baabi'intooda ay ka shaqeeyaan. Midkaanan awoodin waxaan rabnaa inuu docda habeenkii inuu soo duceeyo, faataha usoo akhriyo. Ciidamada geesayaasha qarankana waxaan rabnaa maala inay dadaalkooda ay sii xoojiyaan. Waa ognahay dadaalka ay haysiin, Ilaahay ha idinku abaal. Shaqada ay haysiin waa shaqo maala nabawi waay ama maala shaqo diini waay. Runtii Nabi Maxamed aa ka hadlay oo dhahay maala salaatu wasalaam duuba liman qatala qataluuhu.
Sal slam
Marka ogaada inaad tihiin dad guuleystay ama dad maala jannada maala ama maala dowladnimada ama diintan inaad difaacsan, inaad taas ogaataan oo aad maala aad dulqaadataan oo ognahay xaaladda aad ku shaqaynaysiin. Laakiin nolosha waxay tahay maala wax waliba xornimada aan haysan dadaa kasoo shaqeey dhiida u soo. Marka idinkana maana taariikhda idin xusi doonta macno weyn aad noogu fadhisin. Annagana xukuumadda qaran ahaan iyo ummadda Soomaaliyeedba aan afka uga hadlay waxaan diyaarnaa inaan garab istaagno nimankaan maala maalmooda way soo yaraadeen, wayna baaba'een, ayagana way dareensan yihiin. Fan Ilaahayna waxaan ka baryay inuu noo fududeey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaa midnimada inay adkeeyaan. Si gaara dhalinyarada waxaan leeyahay maala inaad garab istaagtaan dowladdan. Maala waa maalmo waay joogay, laakiin xukuumadda ama dowladnimadeena waa mid joogta waay. Marka waxaan rabaa inay maala ha noqdaan af iyo adan in la garab istaaga. Weaknesska waa la lahaan karaa oo qof dhammaystiran ma lahan, qof kasta weakness lahaan kara, laakiin waxaan rabnaa maala weaknesskeena yaysan noqon mid maala ay burburinaysa maala dowladnimadeena baabi'inaysa inay noqonaan rabnaa, ay noqdaan mid constructive wax dhisaysa. Marka shaqaalaha dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa inay garab istaagaan, si gaara dhalinyarada, maadaama aan dhalinyar ahay waxaan rabaa inaan ku booriyo oo nimankaas maala khawaarij maala la joogo oo maala oo u dagaalamo, waxaan rabaa fadlan ka digtoonaada. Nimankaas faa'iido ay leeyihiin ma lahan, wax ay maala dhibka hadda aad ku jirtiin dil idinku faa'iido duurkaas lidinku hay imaada maala dowladda Soomaaliya qayb ka aada. Dowladdan waa dowladdiina waay, waxay diyaar u tahay inay maala xuquuqdiina ka fiicnaashaan laga yaabaa oo shaqooyin fiican heshaan, nolol fiican ku noolaataan. Duurkaas iyo wax la mid ah qof maala asaga aanan dagaalka aan gelaynin maxaan rabta u qaadan maala u aaminay. Jannada la sheegaya waa jannadii maala oo Nabi Maxamed uu sheegay waay.
Sal slam.
Kuwaas aad la joogto isku day inaad dishid, isku day ilaan jannada adaa haysta, kuwaas dilkooda janna ee. Marka waxaan rabaa idinkoo meesha jooga waxaan rabaa inaad shaqaystaan rabnaa oo kii kaba tukada iyo kufa maala iyo maala khawaarijta meesha joogaan waxaan rabaa inaad soo shaqaystaan, meesha aad ka soo shaqaystaan, xogta aad soo gudbisaan ma ama aad la soo wadaagtaan. Kuwa kale waxaan rabaa in qoryaha aad ka soo qaataan, rabnaa inaad soo goysaan rabnaa inaan ku buuraan.
Waayahay.
Aada umahadsantahay.
Waayahay, waxaan ku soo xiri doonaa dhowaan baraha bulshada waxaa aada u qabsaday hadalkaagii ahaa in dowladda Soomaaliya marnaba aysan ogolayn qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo Sacuudiga shaqo loogu qaada in lacag aan laga qaadanin, taasoo baraha bulshada qabsaday, dad badanna ay ku farxeen. Dadku saa sheegtayba waxay soo kale isweydiinayaan gaabkan iyo aamusnaantan iyo shaqadii Sacuudiga aaway iyo intee marayaan iyo iyadoo wax walbana bas ay u baahan yihiin. Dadka aada isweydiinayaan tii Sacuudiga ma gagabay maraysaa?
Waa maastahay maala an nafta wali soo weydiiyaa, qoraal soo qoraal dad badan soo weydiiyey.
Aye.
Marka waxaana fursadda inaan u faa'iidaysto arrintaa way socotaa, mar dhowna waad arki doontiin maala oo runtii waa ogtiin maala waxaan hal xafiis kuma xiran oo shaqada waxay u xiran tahay laba dowlad u xiran tahay, xafiisyada badan dowladda qaybka ay ku xiran tahay. Marka process qaadeen, laakiin habeenii maalin marna kama istaagin oo markaas waa la hadlaa, safaaradda ha noqoto, wasiirka maaldhigayga ha noqoto. Marka waa wadnaa, mar dhowna waa arki doonta insha Allah.
In la qaado. Waa gartay.
In la qaado.
Guddigii Sacuudiga hore la magacaabay, guddigii ma la magacaabay dowladda Soomaaliya, labadii guddi la sugayay?
Mar horaa lama taas, mar annaga waxa nooga dhima malan, keliya waxaan sugaynaa in mala company la diiwaan geliyo, diiwaangelinta mala oo systemka la geliyo. Meeshan waxaa jira system, waxaa jira ijaaz lahay oo wasaaradda maaliyadda bedela dowladda Sacuudi inay qayb ka ahaadaan, iyo system kale waxaa jira mala musanad lahay isna mala wasaaradda shaqada dowladda Sacuudi lahay. Labadaas system in company la geliyo bas aanoo dhimo wax kale. Kuwiina way socdaan, qaarkood hadda waxay joogaan Nairobi bay joogaan company qaarkood. Marka shaqada meel fiican ay maraysaa, waana mar dhowna mar dhowna waa arki doonta insha Allah.
Dhowaan bilaaban doontaa. Wasiir, waa tahay.
Waa mahadsan.
Intaas waxaa ku eg dabcan toddobaadkan guud ahaan barnaamijkeena kulanka toddobaadka. Waxaynu ku soo qaadanay barnaamijkeena oo aynu uga hadlaynay Hirgelinta siyaasadda ee dabcan ee darajooyinka iyo musharaadka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, taasi oo iminka dabcan wasaaraha xukuumadda uu ka daafuray magaalada Muqdisho. Nidaamkan wax badan wuxuu dabcan ka bedeli doonaa nidaamkii hore ee muddada ee lagu maamulayay shaqaalaha dowladda, waxaana la gaarsiin doonaa ilaa 8 darajo oo ka bilaaban doonta xarafka A ilaa iyo xarafka G. Sidoo kale nidaamkanna waxa uu siinayaa in dabcan shaqaalaha dowladda ee uu ku taageero xuquuqdooda, isagoo baabi'in doona wax walba oo cadaalad darro ah oo shaqaaluhu ay tabanayeen. Nidaamkan sidoo kale waxa uu taageero gaar ah u siin doonaa dumarka, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya dabcan ay si weyn u taageerayso dumarka oo weligood qayb ka ah dowladnimada, isla markaana duruufaha kala duwan kusoo shaqeeyey. Nidaamkan sidoo kale waxuu noqonayaa mid dabcan qofka muwaadinka ah uu jeclaado shaqada qarankiisa, isla markaana wax badan uu kusoo kordhiyo. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ee xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, oo har habeen dabcan u taagan in dabcan wax uu ka bedelo dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la'aanta ka cabanaysa iyo cadaalad inay helaan shaqaalaha dowladda. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud Maxamed oo barnaamijka idiin soo jeedinayay. Dhanka kamarada waxaa iga caawiyey maanta Maxamed Ciise Enjoy, farsamada wuxuu ahaa Abkey. Dib oo kamid doon waxaan ku dhaafeynaa dhegeystayaasha Radio Muqdisho iyo daawadayaasha telefishinka qaranka, sidaas iyo nabadgelyo.